Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan duubi rabaa maanta, hadduu Eebbe idmo, muuqaal aan saa usii dheeraan doonin. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ama ay daawadaan dadka jooga dalka hooyo ee weli aan dibadda usoo bixin, maxaa yeelay macno weyn ayuu noogu fadhiyaa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan, hadduu Eebbe idmo, waxaan rabaa maanta inaan galo safar. Safarkaas wuuna gaaban yahay, haddii dhinaca loo eegana waa dheeryahay. Safarkan wuxuu qaadan doonaa masaafo ka badan 1000 kilomitir. Waxaan ka baxayaa meel ku dhow magaalada Geneva ee wadanka Swisska, waxaana tegi doonaa, hadduu Eebbe idmo, caasimadda wadanka France ee Paris. Sidoo kale waxaan tegi doonaa caasimadda labaad ee wadanka France ee Lyon. Kadibna dib waxaan ugu noqon doonaa magaalada aan ka imid. Haddii waxaasoo dhan waxaan sameynayo waa hal maalin, hadduu Eebbe idmo. Waxaan jari doonaa sii socod iyo soo socod, anoo weliba Paris muddo joogi doono, Lyonna sidoo kale muddo joogi doono. Waxaan jari doonaa masaafo ka badan 1000 kilomitir. Haddaba masaafo ka badan 1000 kilomitir. Marka waxa aan muuqaalka u duubayo waxaa weeyaan, waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo qaabka dhallinyaradanada ay u fakarayso iyo dhalinyarada shisheeyaha qaabka u fakaraan ee reer galbeedka. Marka ujeedada ugu weyn ee aan muuqaalkan u duubayo waa masaafada sahlayso inaan 1000 kilomitir ka badan aan safro maalinkii, aana dib ugu soo noqdo xarunteydii aan ka safray, iyadoo oo barqanimo ah oo xataa aroor hore aan ahayn. Meeshii aan ka safray ayaa markii ay qoraxda dhacday haddana dib ugu soo noqonaya. Soo cajiib ma? Adigu markaad magaalada joogto aad ka safarto, magaalo kale u safarto, 100-ka kilomitir meeqa saac ayuu kugu qaataa? Waa su-aal. Waxaanu marka aynu isbarbardhig ku samayn doonaa, hadduu Eebbe idmo, boostejooyinka wax la yidhaahdo. Boostejooyinka waxaa laga wadaa meesha laga raaco basaska, meesha laga raaco basaska iyo treenada. Marka treen anaga ma qabno, laakiin waxaan qabnaa basas. Waan filaynaa treen iyo, hadduu Eebbe idmo, diyaarado annaga qaasaan u leenahay iyo maraakiib inaan helno, meele ay waxaa weye ka baxaana sidoo kale aan helno, hadduu Eebbe idmo, mustaqbalka dhow markuu waddankanaga inoo hagaago. Rajo iyo iftiin waa jiraa. Shidaalkanaga haddaan la soo baxno, inaan waxaa weeye aan noqono dad dunida laga yaqaano oo laga ixtiraamo waan rajeynaynaa, hadduu Eebbe idmo. Innaga qurbaha joogna dalka dib ugu noqono, kuwa dalka joogana ay dalka ka hodmaan, hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka marka yaanan inku dheereyn sheekada ee meesha laga raaco basaska ayaa intusin rabaa ee wadamada reer galbeedka ah, waliba wadamada reer galbeedka qaabkay u dhisan tahay, wadooyinka tareenada ayaan tusin rabaa, tareenka qaabka uu u shaqeeya ama qaabka uu u socdo aan tusin rabaa. Macnaha waxaan ka wadaa wadada uu maro ayaan rabaa inaan tusiyo, wadada uu tareenka maro qaabka u taalla ayaan rabaa dadka dalka joogo inaan tusiyo, oo keliya filmaan inta badan ka fiirsaday. Lugaha uu leeyahay tareenka ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo qaabka u shaqeynayo iyo qaabka uu u soconayo, hadduu Eebbe idmo, iyo waxyaabaha uu qaado kan dadka ma ogiyo, waxyaabaha kaloo rakaabka ah uu qaado iyo sida uu qaaday u sahlan tahay ayaan rabaa inaan inla wadaago, hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka muuqaal xiisa leh inuu noqdo ayaan rajeynayaa. Waa dadka ku fakaraya inay dalka hormariyaan, hadduu Eebbe idmo. Yaa in ku dheereynin, adinka iyo muuqaalka ayaa in kala baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamij yar aan iin duubaya. Kusoo dhawaada barnaamij yar aan duubayo. Saa hadda ujeedaan, dabcan waxaan kasoo bilaabi doonaa geeska ugu dambeeyo. Waxaan joogaa booseejo laga raaco basaska iyo tareenka. Basaska booseejo gooni ah ayay leeyihiin. Dabcan wadankiina sidaasi lamida ayaan filayaa, inkastoo meelaha qaar ay adag tahay, magaalooyinka yaryarka ah.
Laakiin haddana booseejo waa qasab in la helaa. Meesha baabuurta ay ka baxaan ayaa waxaan u aqaanaa booseejo. Sidaa daraaddeed aan aragnabal booseejooyinka waddanka ka jira iyo kuwa dalalka kale ee reer galbeedka ka jira, gaar ahaan kuwa Yurub oo kale. Waxaan ka bilaabayaa meeshan aan hadda istaagi doono, meesha kala qaybiso. Halkan markaan taaganahay, dabcan magaalo yariisaan joogaa oo degmo ah. Marka meesha hadda aan joogo dabayl badanna way dhacaysaa. Meesha hadda aan joogo waxay kala qaybinaysaa booseejada basaska laba qaybood. Baska rabo tusaale inuu dhankan aado wuxuu istaagayaa qaybtan laamiga qaybtiisaan istaagayaa, ilaa iyo meesha ugu dambeysu istaagayaa, ilaa iyo meesha ugu dambeysu istaagayaa. Dabcan waxay kala leeyihiin nambaray kala leeyihiin. Qaybtan waxaa weeye nambaro gooni ayay leedahay oo basaska nambarada noocaana wato 15-ka, 115-ka oo kale ayaa istaagayo. Haddii aan aadna qaybta kale, hadda hal qayb baan joognaa oo toos ah, bal sida isugu xigaan aan fiirino. Qaybtan iyadana waxaa istaagayo dabcan bas caadi ah oo laakiin wax nambara aan lahayn ayaa istaagayo. Qaybtan waxaa istaagayo baska nambarkiisu uu yahay 119. Dabcan waa ujeedaana u malaynaya. Waa qaybta saan ah, waa meeshan yararkaahoo laga hergelo, maxaa la dhihi jiray, qoraxda ama roobka markuu da'ayo kale ama barafka markuu da'ayo laga galaa. Waa hal qayb. Marka qayb kaste ama column kaste oo dul istaagno nambaro ayaa ku qoran. Baska nambarkaas leh oo dhankan u socdo, dhankaas u socdo ayaa soo istaagayo. Marka saan waayo meel kaste oo ujeedaan ilaa iyo aakhirka dambaan qaybtaa. Marka wax la yaab kale waxay tahay hal qayb oo dhankan basaska aadaya basaan ka hadlaynay. Qaybtan dhankayga midiga markaan muuqaalka duubayo, dhanka midiga laamiga iga jiro. Laamigana wuxuu leeyahay boose meel kaloo meel kaloo wuxuu leeyahay ay istaagaan basaska. Dabcan waa ujeedaan qof dumar ayaa taagan oo hadda basas ku sugayso, laakiin basasku nambara ay kala leeyihiin. Qayb hadda islaanta ay taagan tahay, qaybta hadda islaanta ay taagan tahay waa qayb midige oo maxaa la dhihi jiray basaskan basas nambaradooda ay ku xusan yihiin, kuwaas ayaa istaagi kara dhankaas midige. Tan kaloo ka bidixaysaad ujeedaanna waa basas kale. Haddii aan isku dayo inaan ku qabto kaamirada, waa basas kale, basas nambaradooda ay xusan yihiin ayagaa halkaas istaagayo. Qaybtan aan sii wadano. Soo ujeedaan qaybtan waa C, kuwa kalena waxay ahaayeen waxa la yidhahdo E ama E ama O oo kale waxa la yidhaahdo. Ayagana basas gooni ah ayaa istaago oo nambaradooda lagu xusay. Qaybtaas kalena waa qaybta ugu dambeysa saan u malaynayo. Intaan ood u jeedaan, akhyaarta sharafta lahayd, waa waxaa weeyaan keliya meesha booseejada basaska istaagaan. Waa hadda degmo yar oo la eg degmooyinka waddankanaga. Waxaan filayaa in ay dadkanaga ay ku baraarugaan ama ummadda Soomaaliyeed in waxaa la dhihi jiray ay dalkooda dib u dhistaan. Meeshaan adeegyada laga helo waxaa ka mid ah in waxaa la dhihi jiray baabuurta meel la dhigto, tagaasida, maxaa la dhihi jiray, iyo meesha tareenka laga raaco, baska meesha laga raaco. Marka waa meel kulmisay qaybta basaska, qaybta maxaa la dhihi jiray tareenada, qaybta tagaasida oo dadka basaska iyo kasoo degaya tareenada ama rabo sidaas si lamida inay meesha ay ka baxaan oo kale ayay meeshan bartaan ay kulmisay. Waxaa laakiin la sii yaabanahay oo dadkanagu aysan ku baraarugsanayn, waad taqaanaa ama waad aragtay meel la dhigto baabuurta oo lagu bakinto, sooma? Waa sax, laakiin weli ma aragtay guri loo dhisay baaskiilada in keligood lagu seefgareeyo? La yaab. Aan meeshan tagno. Meeshaad u jeedaan ama aqalkaad u jeedaan waxaa weeyaan baaskiilada bise ayaa galo, baaskiilada ayaa lagu bakimaa. Waxaa weeye kadibna shaqadaadii iyo meeshaad rabtaad ka sii aadaysaa. Laakiin wax kale oo la yaab leh ayaa jiro. Haddaan meeshaan ingeeyo, baaskiile ayaa ayagana meesha ku xiran, laakiin baaskiiladan waa shirkad. Kaar baad wadataa, kaarka aad wadato ayaad gashanaysaa, kaarkaaduu kugu shaqaynayaa baaskiilkan. Waad kiraysanaysaa intii aad rabtaad, waxaa weeye aad ku brogaraamsatay Ayaad ku soo shaqaysanaysaa, kadib waad keenaysaa, bartoodii ayaad kusoo xiraysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Waxa kaloo haddana in wada waxay tahay baaskiil baa wataa adigoo aad leedahay, waxaa weeye wuu ka aarya baxay baaskiilka. Hadduu kaa aarya baxa, maxaad samaynaysaa? Meeshaanaad imaanaysaa, waa ka aariyeysanaysaa. Dabcan waa ujeedaan u malaynayaa. Haddaad tusaale isiiyo, bahashaanaad ku aariyeysanaysaa oo saa intaa u qabato oo halkan saan u qabato, yaad halkaa lugta saaraysaa, meeshaan lugta saaraysaa oo ku aariyeysanaysaa. Maxaa weeye, nabaddu ha waarto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkiina dhista, nabadda ka shaqeeya. Dalalkan reer galbeedka ah waxay horumar ku gaareen inay ismaqlaan, u hoggaansamaan awaamirta dowladda. Dowladduna waa in ay dadka ku hoggaamisaa cadaalad iyo horumar iyo hami dheer oo waxaa weeye aan ahayn maalmo iyo dana gaara. Marka hadda waxaan kusii soconnaa dhankii kale aan raba inaan tusiyo. Haddaaya qayb baan soo tusiyey ay basaska istaagayaan. Hadda basaska tooskaas u socda, ama hadda aan dhaho basaska dhankan u socda oo halkan ka imaanayo, ayaan hadda rabaa inaan dul tagno. Waa ujeedaan, halkaana ka imaanayaan basaska, ilaa iyo kolomyadaas dambe ayay aadayaan, ayay ilaa iyo dhankaas dambe ayay kasoo galayaan. Marka waxay soo marayaan, waa ujeedaa, D waay midkan, kaas waa fa, kan waa da, kaas waa fa, kuwa kalena waxaa weeye waa ha iyo kasii dambo. Marka ma rab inaan aada ugu sii dheeraado. Waxaa weeyaan muhiimadda aan inkugu talagala muuqaalkan in aan intusiyo booseejooyinka caalamka sida ay yihiin, inaanan xoog iyo dhib lagu dhisin oo lagu dhisay maskax iyo caqli iyo hanti. Haddii hadda tareenkan oo kale, hadda waxaa guuxiisa maqlaysaan tareenkan. Dabcan waan u tegi doonaa. Waxa uu wado waa baabuur waaweyn, waa baabuur waaweyn ood ujeedaan. Baabuurtan waxaa waa cargo wax la yidhaahdo. Baabuurta waxbaa ku raran. Hadhowti markii laga dejiyo baabuurka tareenka, markii laga dejiyo oo meel ka dego, furki besa u imaanaya. Macnaha inta hore oo afka hore ah oo halka qofka ku jirto ayaa imaanaya, toos buu baabuurka u xiriirsanaya, sidaasuu ku dhaqaaqaya. Macnaha meeshii ahayd in waxaa weeye wax la raro oo inta la imaado wax badan raashin baabuur lagu raro, kambanigii ayaaba si toosa baabuurtoodii raranayo. Markay rartaan kadibna waxaa weeyaan hadhowti waxay dekada mar hadhowti meesha loogu talagalo markuu tago, furki ayaa imaanaya ama qaybta hore oo maxaa la jira afka hore ah ayaa imaanayo. Kadibna wuxuu qaadanayaa baabuurkooda ujeedaan. Qaybtan hadda rabaa marka inaan tago, meeshaan ujeedaan waa F ayaa ku qoran ama F ayaa ku qoran oo ujeedaan. Meeshaan dhanka saan ah markaan ka hadlayo, basaska ka imaanaya dhinacan iyo waxay aadayaan dhankan, waxay aadayaan dhankan ayay aadayaan. Marka waa hadda waxaan joognaa keliya qaybtii oo booseejada. Waa tegaynaa, waxaan u tegi doonaa hadduu Eebe idmo qaybta tareenada ayaan geynayaa. Safar baan ahay, waxaan ku socdaa caasimadda labaad ee waddanka France. Dabcan waa taqaanaan u malaynaya. Hadda in ka dabageeyo, magaceeda waa Lyon. Waxaa taqaanaan kooxda kubadda cagta ee Lyon, sooma? Waa meeshaas meeshaan u socdo hadduu Eebe idmo. Marka magaaladan aan imaaday, hadhowta markaan Lyon tagana insha Allah waxyaaba badan aan la wadaagi doonaa. Bal marka u horeyso waxaan rabaa inaan la wadaago meesha lagu sugo tareenada siday u eg tahay. Haddaba qaybtan waa qaybtii basaska lagu sugaayay, meelihii dadka ay fadhiisanayeen. Dabcan waa intuu siiyey tusaale. Hadda inta mar kale inku celiyo, meeshaan oo kale hadday xagga buuxsanto oo laakiin qorax kuleel ay tahay, intoo kale iska fadhiisan kartaa, intoo kale iska fadhiisan kartaa, intoo kale fadhiisan kartaa, intoo kale fadhiisan kartaa. Laakiin meesha sida saxda loogu talagalay waa meeshaan dadka inay fadhiistaan. Intoo fadhiisanaysaa, intoo fadhiisanaysaa, intoo fadhiisanaysaa, intoo fadhiisanaysaa. Marka adiga dadka kaa sii joodo oo dhanka kala jiro waa laba qayb, ayagan kuwaas hoosey fadhiisanayaan. Marka haddii intaa ka buuxsanto, dadka qaarka kaleoo tagtaagan sida tan ayay u fadhiisanayaan, intay ku istaagan isku celinayaan xoogaa. Marka aynu aadna xagga tareenka waa u dhaqaaqay oo maxaa la jira kaargooga waday. Waxaan aadaynaa boosejada in la aadaya. Marka waxa tareenka qaabka u socdo aan kugu sii qabto.
Meeshaasna waa meeshii baaskiilada lagu xareynayo. Inta waa meesha laga goynayo waddada. Aan waddada gooyo. Waxaan Soomaaliya maxaa loo yaqaanaa? Fadlan ila soo wadaaga. Meesha saana waddada laga goynayo maxaa la dhahaa Soomaali ahaan? Meesha cadcad saan oo kale ah maxaa la dhahaa Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? Fadlan ila soo wadaaga. Ninkaas Afrikaanka halkan ka salaamay oo madowga ah. Marka waxaan galayaa meesha lagu sugo basaska ayaa, meesha lagu sugo tareenka ayaan hadda geli rabaa. Marka tareenka iyo baska dabcan waa kala darajo. Waxaan goosan doonaa tigid. Meesha waa meel yar, dukaamo iyo waxbaa ku yaal yaala.